Shirweyne heer caalami ah oo looga hadlayay badqabka caafimaadka goobaha shaqada ayaa ka furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Badqabka iyo Caafimaadka Goobaha Shaqada ee Uganda waxaa kasoo qayb galay ururada iyo hay'adaha ka shaqeeya badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada ee dalalka Bariga Afrika ama laysku yiraahdo East Africa, oo ay ka mid yihiin Uganda, Soomaaliya, Kenya, Tansaaniya, South Sudan, Rwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Soomaaliya waxaa shirka ku matalayay Mudane Cumar Daahir Maxamuud oo ah Guddoomiyaha Ururka Badqabka iyo Caafimaadka Goobaha Shaqada Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano SOSHPA. Shirkani ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee si wadajir ah u yeeshaan ururada badqabka caafimaadka goobaha shaqada dalalka Bariga Afrika, ujeedkiisuna uu yahay in la xoojiyo iskaashiga iyo isku xirka ururada gobolka, lana sameeyo hanaan wadajir ah oo wax looga qabanayo arrimaha la xiriira badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada. Iyadoona Soomaaliya ay sanadihii u dambeeyay qaadatay tallaabooyin muhiim ah oo lagu xoojinayo badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada, waxaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay xeerka shaqaalaha Soomaaliya ee loo yaqaano Labour Code, kaasi oo muhiimad gaar ah siinaya ilaalinta badqabka caafimaadka iyo daryeelka shaqaalaha goobaha shaqada. Mudane Cumar Daahir Maxamuud oo ah Guddoomiyaha Ururka Badqabka iyo Caafimaadka Goobaha Shaqada Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyay muhiimadda uu shirkan u leeyahay Soomaaliya.
Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Daahir Maxamuud. Waxaan matalayaa Ururka Badqabka iyo Caafimaadka Goobaha Shaqada Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyo SWOSHPA. Maanta waxaan ka qayb galaynaa shirka badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada wadamada Bariga Africa, East Africa Community, oo ka dhacaya dalka Uganda, caasimadiisa ee Kampala. Shirkan ayaa shir koowaad ee ay qaban qaabiso wadanka Uganda, gaar ahaan Ururka Badqabka iyo Caafimaadka Goobaha Shaqada ee wadanka Uganda. Shirkani waxaa ka soo qayb galay dhammaan wadamada Bariga Africa sida Tanzania, Uganda, Soomaaliya, Kenya iyo Congo. Dhammaan ururada badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada ayaa ka qayb galaya shirkan. Soomaaliya waa markii u horeysay ka qayb gasho shirkan, inkastuu yahay shirkii u horeeyay la qabto, laakiin Soomaaliya waxay xubin ka noqotay Ururka Badqabka iyo Caafimaadka Goobaha Shaqada loo soo gaabiyo Occupational Safety and Health East African Community. Soomaaliya waxay ku matalayay Ururka Badqabka iyo Caafimaadka Goobaha Shaqada ee SWOSHPA. SWOSHPA waxaa la aasaasay sanad ka hor. Waxaa aasaasay aqoonyahanno bartay badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada, ayagoo maanta member ka ah East African Community. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sidii wadamada Bariga Africa loo horumari lahay badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada, goobuhu shaqaduna ay u noqon lahayn goobo u adkaysta dhibaatooyinka waxyeelada, sidoo kale shaqaaluhuna ay uga qayb qaadan lahaayeen waxyeelada iyo dhibaatada inaysan dhicin.
Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa la filayaa in horseedo iskaashi cusub iyo isdhaafsi khibradeed iyo qorshayaal wadajir ah oo lagu horumarinayo badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada Bariga Afrika. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa la filayaa in ay martigeliso shirka labaad ee dhici doona sanadka 2027.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.